Dad rag iyo beelo, beelaha Ciise ee damaca qaawan iyo taariikhda been abuurka ah iyo xuduudaha lama yaqaanka ah ula yimiday dhulka beelaha Gadabuursi leeyihiin, oo maalmahana hanjabaadiyo isugaayo sii daaye iyo hana kala dhex marina iyo aan ka dhegaysanayay. Nimankaa isugaayo sii daaya leh, aana kala dhex marmarina leh, aad baan u hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin baan leehay. Xukuumaddana waxaan leenahay isugaayadaa dowladii cidda dhulka joogta unbay xukuntaa, unbay ku cashuurtaa. Iyadu dad ma waayeysiyo shacab ma waayeyso, dhulkana dad ma waayo. Waxaan ku taageerayaa isku kaayo daayada nimanka reer abtigaya ee abtiyaashaya ee hanjabaya ee dhaadanaya ee weliba waan ka xishoodsiinaynaale talo may kufsanayaan. War waxaan idin leehay, ilma abtiyaal iyo abtiyaal, haddaan la kala xishoon waayo ama la kala cabsoon waayo, qaawanaan baa la isugu tegi. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xoghayuhu hadalka uu soo jeediyuu akhriyayey waa guddida guurti kahadh buu ahaa. Waxay guddida beelaha Samaroon isla garatay ooy qortay buu ku hadlayey. Nin waliba sidaa ha u qaato meeshuu doonaa joogay. Nin kasta